Ha damin gambaleelka nolosha. Noloshu way kula hadlaysaa, qof walibana waxa uu jecel yahay inuu isbeddel sameeyo, laakiin inta badan ma dhacdo arrintaasi, oo waxaa muuqanaya dadka intooda badan inay isbeddel sameeyaan inay ku adag tahay. Sababtuna wax kale ma aha, noloshii ayaa gambaleel yeerinaysa, kalalaw, kalalaw, kalalaw. Qof walibana wuxuu leeyahay snooze, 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 wuu aamusiinayaa. Ha damin gambaleelka nolosha. Ka waran haddii lagu yidhaahdo wakhtiga aad sugaysid ama dibka aad u dhiganaysid ama aad rabtid inaad wax ka qabatid maba soo socdaba, wakhtigaas ma jiro? Imaa haddaad wax qabsanaysaa ama weligaa wax qabsan maysid. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay noloshu waaba caynkaas sideeduba, kuma sugayso wakhti kuu soo socdo dib u dhiganaysid, isbeddelkaagana ma jiro. Haddii maanta aadan isbeddel samaysan, berri yaa kuu damaanad qaadaya? Qof waliba waxaa loo baahan yahay noloshiisa inuu dhagaysto, fiiriyo gambaleeladan u yeerayo, biib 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 dhahayo, isbeddelka laga doonayana waa in uu ka qaadaa tallaabo ku aadan. Dib u dhigga waa camal shaydaan, degdegsiyuhuna waa hawshiisa. Noloshuna waxay u baahan tahay sida ay ku socoto tartiibta ah in sideeda loo wado, laakiin waxa laysku dhaafi waxa weeye maintenance waxa la dhaho iyo wixii in mar waliba la joogteeyo. Gambaleelada kuu yeeraya ee mar waliba naftaadu ay kula hadlaysay, kuu sheegayso, ee ah isbeddel inaad wax ka bedeshid noloshaada, horumar samaysid oo aad mar waliba tallaabo qaadidna, ha inkirin, dibna ha u dhiganin. Soo dhawow, wax yar ii soo dhawow, kaale wax yar ii soo dhawow. Aan ku weydiiyo, ma ku qanacsan tahay 100% xaaladda aad ku sugan tahay maanta? Xaqiiqdu waxa weeye inaadan ku qanacsanayn oo aad noqon kartid sida hadda aad tahay si ka fiican. Laakiin arrimaha si aad u gaartid, tallaabooyinkan waxaa laga yaabaa inay ku caawiyaan. Kow, mar waliba isbeddel samee gaagaaban ama kookooban. Halkii marba waxaad beddeshaa hal shay. Tusaale, haddii aad rabtid inaad Qur-aanka si fiican u akhrisid oo kale oo aad dawaamtid oo kale, intii shan jus aad akhrin lahayd maalintii, waxaa kuu habboon inaad akhrisid hal jus ama haafkiisa inaad akhrisid ama hal bog inaad akhrisid. Wax un inaad bilaawdid, si tartiib ahna aad isu bashid. Number 2, waxyaabaha ku anfici kara waxaa ka mid ah waa inaad qeexdaa why isbeddelka horta aad ugu baahan tahay. Maxaa waaye waxa ku wado? Yaad u samaynaysaa? Marka aad ku qanacdid isbeddelkaasi inaad ku qasban tahay oo lama huraan ay kuu tahay, ikhtiyaar kalena aadan haysanin, isbeddelka wuu kuu sahlanaanayaa. Tusaale, haddii isbeddelkaasi masalan ay muhiim u tahay korinta caruurtaada, cibaadadaada, mustaqbalkaaga, shaqadaada hadday u tahay, waxaad haysataa change-gaas, waxaad u haystaa why adag oo ah inaad durba isbedeshid, gambaleelkana aadan damin oo sariirka intaa ka kacdid aad durbaba tallaabo qaadid. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye baby steps qaad, macnaha tallaabooyin yaryar qaad oo wax weyn ha raadinin. Micnaheedu waxa weeye slow wax ah oo tartiib ah, macnaha degdegsiinyo doori ma dhasho. Haddaad tidhaahda hal maraan waxaan rabaa inaan sameeyo wax weyn, kuma suuragelayso. Si tartiiba u samee, tallaabooyin gaagaabanna qaad. Tusaale, haddii aad rabtid inaad caafimaadkaada wax kusoo kordhisid, cuntooyinkaaga ka waran haddaad ku darsid qudradda, haddaad u badisid oo kale. Haddii aad rabtid inaad xirfad yeelatid, ka waran haddaad baratid basic coding skills tusaale ahaan, haddaad speaking skills iyo xirfadaha hadalka aad baratid, wax yar un oo laakiin jihadii aad u socoto saxda ahaa kuu sii hogaaminaya. Arrinta afaraad ee muhiimka ah waxa weeye no time limits. Ma jiro waqti aad isku xadidaysid. Dadka qaarkood waxyaabaha niyad jabi waxaa ka mid ah: bil gudaheed baan rabaa inaan sameeyo isbeddel weyn, 60 bilood waxaan rabaa inaan sameeyo intaasoo lacaga, sanadkan waa sanadkii aan guusha gaari lahaa. Noloshu sidaa ma aha. Tartiibtaada, waqti ha isku xirin. Lasting change haddaad rabtid, isbeddel waara, sidiisuba waqti ayuu qaataa. Isbeddelka mar waliba oo waqti uu qaato oo muddo dheer laga yaabo in faa'iidadiisii aad sugtid, markaas weeye marka laga yaabo isagana inuu waaro oo uu maxnaha laga yaabo inuu ku anfaco mustaqbalka fog. Waxyaabaha inta badanna niyad jabi waxaa ka mid ah oo aan tallaabooyinka u qaadi la'nahay, mar waliba waxaan isu sheegnaa in bil gudaheed, isbuuc gudaheed aan samayno wax weyn oo cajiiba. Noloshuna sidaasi ma rabto, oo waxa ay doonaysaa wax slow ah oo gradual ah oo maroo mar ka dambeeya sare usii kacaya, laakiin la daa'imo. Sirta dhanna waxa weeye waxa aad bilaawdid ma daa'imi kartaa? Tusaale yar markaan kuu soo qaato, aniga tababarada aan bixiyo iyo coachingka aan siiyo dhallinyarada iyo akhyaarta.
Ka mid a macaamiishayda waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, qaarkood sanad, isbeddel dhab ah inuunan qofkii dareemin. Laakiin bil waliba waxaan dareemaynaa in directionkii saxda aan u soconno, improvement yar uu jiro, improvement yar, laakiin ma weyno, ogow, lama dareemayo. Waxyaabahaas yaryaroo uruura ayaa hadhow dambe qofkii waxay ka dhigayaan qof micno leh, u yeelaya xirfad weyn. Laakiin waa in waqti la siiyaa, noloshuna degdegaasi laga dhaafaa. Runta markaan idiin sheego, qofka aan la hadlayo ee waxaan aan u sheegayo naftayda weeye si ka badan inta aan idinku idinla hadlayo, sababtoo ah ciladahani waxaanoo dhanba aniga idinla hadlayo ayaa leh. Aniga ayaana raba inaan iska hormariyo, iskana bedelo snooze-ka aan samaynayo ee aan nolosha dib ku dhiganayo, aniga laftiga aan joojiyo. Laakiin nasiib wanaag, arrintaa iyada laftiga tallaabaan u qaaday oo ah inaan muuqaalkan duubo oon hadda idinla wadaagaba. Waxay ka mid tahay snooze-ka inaan diiday oo aan kor u qaylayayo, kadibna naftaydii ay ku qanacsan tahay maadaama aan dad la wadaagay inay ku qasban tahay inay iyadu iska bilowdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo dhammaan isbedelada aan nolosha rabno inaan ku samayno kuwooda wanaagsan. Ha ilaabin midda kale, isbedelka ugu fiican ood samayn kartidna iyo horumarka ugu fiican ood samayn kartidna waa inaad maalin waliba ka samaysaa wax intaa la egba ha ahaado dhanka cibaadada, ku xirnaanshaha Alle. Sare ayaa inoo ballana, insha Allah.